Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Masaarida oo ka caraysiiyey Israa'iil sawirka baraha bulshada qabsaday ee carada weyn ee ka dhalatay. Waxaan eegi doonaa Turkiga iyo sidoo kale Israa'iil iyo xiisada dhexdooda ka taagan. Iiraan oo arrin cajiiba samaysay, labanlaabka wax soo saarka dhanka hubka iyo mas-uuliyiinta Iiraan fariinta cad ee ay soo saareen. Waxaan kaloo aan eegi doonaa, suuragal ma tahay Turkiga in arrimo lala yaabo uu ka sameeyo gudaha ee dalka Syria? Maxay Israa'iiliyiinta arrintaasi ay kaga walaacsan yihiin? Waana maxay muuqaalka Israa'iil dhankeeda ay soo bandhigtay ee muujinaya cadowtooyada Turkiga kala dhexaysa? Maxaa Bariga Dhexe kasoo kordhay xiisadii Iiraan iyo Maraykanka? Halkee ayay wax marayaan? Qodobo kale ayaa raaci doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa, waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay muuqaal ku dhowaad 10 daqiiqo soconaya oo ka yimid gudaha dalka Yemen, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay soo saareen muuqaalkaasi, kaasoo muujinaya weerar lagu qaaday ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka helaya Sacuudiga iyo guud ahaan caalamka. Muuqaalkan ayaa muujinaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha u galay goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah muuqaalkan weerar lagu qaaday taangi nooca M1 Abrams ah, kaasoo Maraykanka uu soo saaray, islamarkaana isticmaalayeen ciidanka dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero. Waxaa jira sidoo kale muuqaalo kale oo lasoo bandhigay oo gudaha magaalooyinka dalkaasi Yemen ah iyo iskoorimaadyo toosoo dhex maraya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo ciidanka caalamka uu aqoonsan yahay. Ujeedada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada Xuutiyiinta ay gantaalo balastiig iyo diyaarada drones ay ku bartilmaameysadeen fariisamo kala duwan oo gudaha dalkaasi Yemen ku yaala, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xiisadii cirka isku shareeraysay. Maalintii shalay ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya goob ay ciidamada Yemen ay ku sugnaayeen iyaga oo cararaya bam lagu tuurayo. Muuqaalkaasina waxaa baahinaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Guud ahaan muuqaaladan waxa ay muujinayaan khasaaraha gaaray ciidamada dowladda Yemen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israel iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa lagu waramayaa telefoonka inay ka wada hadleen, iyagoo isweydaarsaday walaac ay ka qabaan isbahaysiga Turkiga, Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudiga ee dhowaan lagu saxiixay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi in Netanyahu uu sheegay haddii saddexdaani dowladood si wadajira u midoobaan, isbahaysigaasi khatar weyn inuu ku noqon karayo xitaa Hindiya oo keliya, uusan saameyn ku yeelan doonin Israa'iil. Sababta ugu weyna waa xiriirka adag ee Hindiya iyo Pakistan ee xiisada u dhexaysa. Bakistan waxay Hindiya u aragtaa cadowga ugu weyn, halka meelaha ugu nugul ee Bakistan ay yihiin dhaqaalaha iyo baahiday u qabto maalgashi iyo dhaqaale dibadeed. Sidaa daraaddeed, xiriirka dhow ee Bakistan ay la yeelanaysa Sacuudiga iyo helitaanka shidaal iyo dhaqaalo badan ayaa kordhin karaya awoodda dowladda Bakistan. Narendra Modi waxa uu sheegay in arrintaani mustaqbalka saameyn weyn ay ku yeelan karta Hindiya, sababtaasina ay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale isagaba. Dhinaca kalena, waxaa aada loo hadalhayaa suuragalnimada in dib loo soo nooleeyo isbahaysiga Hindiya, Israa'iil iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa si cad waxay u sheegeen in ay laba jibbaareen wax soo saarka dhanka hubka sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo Iiraan ay la kulantay weeraro kala duwan. Sida laga soo xigtay Major General Reza Talai oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, waxa uu sheegay in wax soo saarka dhanka hubka iyo qalabka difaaca ee dowladda Iiraan la laabanlaabay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Israa'il iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wakaalada wararka ee Mehr News Agency ayaa maanta baahisay macluumaadkan, waxaanuu noqday mid ka mid a xogaha loogu hadalhaynta badan yahay, kadib markii si cad uu u sheegay in qaybo badan oo ka mid ah dhanka waxsoo saarka hubka xoogga la saaray, warshado badanna la sameeyey, halka qaarkoodna dayactir lagu sameeyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waxaa sidoo kale uu sheegay in la sameeyey in ka badan 1000 nooc oo hub ah, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwo casri ah. Qaarkood waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwa ay inta badan isticmaali jireen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa cusub. Hubkaani cusub waxaa hogaanka u haya diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in arrintaani inkastoo dagaalo kala duwan ay socdeen bilihii ugu dambeeyey, xitaa sanadkii lasoo dhaafay, haddana wuxuu yidhi qaybo kooban oo gaara oo ka tirsan warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan inay sii wadeen wax soo saarkooda xilli xitaa la bartilmaameysanayay. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sheegay wax soo saarkaasi dhanka hubka istaraatiijiga iyo qalabka mudnaanta dagaalka leh inay dowladda Iiraan ay kordhisay saddex laab intii lagu guda jiray dagaalka, sida wakaalada wararka ee Mehr News Agency ay baahinayso. Awoodda dowladda Iiraan isla waqtiga hubka ay Isticmaalayso mid kale ayay dib usoo saartaa, islamarkaana kaydkeeda hubka ayay sii wadaa. Taasna waxay u saamaxday warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan inay si joogta wax usoo saaraan, ayuu yidhi afhayeenka. 9000 oo shirkadood oo gaar loo leeyahay iyo shirkado ku dhisan aqoon iyo dhanka teknolojiyadda ayuu sheegay inay qeyb ay ka yihiin silsilada sahayda waxsoo saarka warshadaha difaaca ee dowladaasi Iiraan. Qiyaastii 20%na waxa uu sheegay waxsoo saarkaasi in lagu kordhiyay muddo hal sano gudaheed. Iiraan maanta warka waxay sheegtay inay soo saartay in ka badan 1000 nuuc oo nidaamyo dhanka hubka iyo qalabka difaaca oo aada u horumarsan, halka ka hor kacaankii Islaamiga 1979-kii ay soo saari jirtay keliya 31 nooc oo qalab asaasi ah. Maraykanka ayaa dhankiisa hore waxa uu bartilmaameysaday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraan. Israa'iil iyo Maraykankana waxay hore u sheegeen in la wiiqay awooddii waxsoo saar ee militariga dowladda Iiraan. Waxsoo saarkan ayaa waxa uu door weyn uu ka ciyaarayaa in Iiraan laga cabsi qabo marka la eego dhanka gobolka, iyadoo dagaalo adag ay socdaan, Iiraanna dhowr jeer loogu hanjabay in gebi ahaanba la burburin doono. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Markaan aan eegno warbaahinta Israa'iil, saraakiisha Israa'iil iyo xitaa siyaasiyiinta waxay il gaar ahaaneed ay ku hayaan xiisada cusub ee Turkiga iyo Israa'iil iyo waxyaabaha kasoo kordhay gudaha dalka Syria. Wargeyska Macaarif lagu magacaabo waxaa lagu qoray warbixin dheer oo looga hadlay suuragalnimada Turkiga inuu mucjiso ka sameeyo gudaha dalka Syria. Warbixintan waxaa qoray falanqeeyo military oo Israa'iili ah, laakiin waxa uu leeyahay Turkiga waxaa suuragal ah mar kasta inuu mucjiso ka sameeyo gudaha dalka Suuriya. Waxaana uu Turkiga uu sameyn karayaa tallaabooyinka ah: kow, in Turkiga uu kolonyo gaadiid oo military oo aada u tiro badan uu geeyo gudaha dalka Syria, weliba si deg deg ah, kolonyadaasoo isugu jira taangiyo dagaal, gaadiidka gaashaaman, wiishash, qalabka dhismaha iyo cagaf-cagaf. Waxaa kaloo qoraagu uu leeyahay Israa'il waxaa suuragal ah inay la kulanto dhabarjab dhanka ciidanka, laakiin waa muhiim in laga hortago wax kasta oo khatara oo ka imaan karaya deegaanada dhanka xuduudaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ciidamo la socon karayaan gaadiidka dagaal ee Turkiga halkaasi uu geyn karayo, maadaama si dhaqsa uu go-aan u qaadan kara Turkiga. Kadibna waxa uu meel ku dhow magaalada Dimashq Turkiga uu ka dhisan karayaa saldhig military oo joogto ah, waana saldhigga Israa'iiliinta sida weyn ay kaga walaacsan yihiin. Waxa ugu weyn ee qoraaga uu ka hadlay ayaa in Turkiga uusan keliya ciidamo geyn doonin gudaha dalka Syria, balse joogitaankiisa military uu noqon doono mid rasmi ah oo gudaha dalka Suuriya ay adkaan doonto in laga saaro. Laakiin qoraagu waxauu leeyahay waa in wax la isku dheelitiraa, khatartana laga hortagaa, sidoo kalena aan laga shaqaynin in Turkiga lagu qasbo inuu mucjisadaani oo kale uu sameeyo. Taas wuxuu u arkaa inay Israa'iil ku ridi doonto dhibaato istaraatiiji ah, oo haddii saldhig Turkiga uu ku samaysa dalka Suuriya kaas oo joogto ah, in gebi ahaanba meel muhiim ah Israa'iil laga qabsaday, Israa'iilna aysan awoodi doonin inay si fudud ee u weerarto, iyada oo halis ugu jirto inay si toosa ula dagaalantay ciidanka dalka Turkiga, maadaama Turkiga uu ka mid yahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Sheekadan waxay la xiriirtaa weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay, 18-kii bishan, lagu qaaday saldhigga lagu magacaabo Abu Alduhur oo ku yaala gudaha dalka Syria, maadaama Israa'iil ay duqaysay garoonkani military. Waxaana Netanyahu iyo saraakiishiisa ay sheegeen inay ka walaacsanaayeen in Turkiga halkan uu ka sameeyo joogitaan rasmi ah. Sidaasi daraaddeed sinaariyadu waxa ay tahay, sida qoraaga uu sheegayo, in ciidan lama filaan ah, qalab dhismo oo casri ah iyo dhaqdhaqaaq military oo deg deg ah Turkiga halkaasi uu ka sameeyo. Dhinaca kalena, warbaahinta Israel ayaa si weyn waxay u baahisay qariirad cusub oo lagu daabacay buug waxbarasho oo loogu talagalay ardada gudaha dalkaasi Masar, taasoo dhalisay dhaleeceen iyo caro gudaha Israa'iila. Qariiradda ayaa muujinaysa Falastiin oo ku taala dhammaan xuduudaha dhanka bari ee dalka Masar, iyada oo wax magac ah ama calaamad lagu xusin oo dhanka Israa'iil ah. Sawirka qariiradan waxaa baahiyey warbaahinta dalka Masar ee Qaahira 24, waxaana ka muuqanaya bog ka mida buuggaasi in dhanka bari ay Masar xuduud rasmi ay kala wadaagto Falastiiniyiinta, oo gebi ahaanba meesha waxaa laga saaray xuduuddii Israa'iil ee deegaanada saddex xagalka ahaa, maadaama Israa'iil deegaanadaasi ay xoog ku qabsatay. Arrintan ayaa waxaa lagu waramaya sidoo kale inay si weyn u falanqaysay warbaahinta Israel, sida kanaalka 14 oo xafiiska Netanyahu laga maalgeliyo. Waxaana kanaalkan uu sheegay in tani su-aalo badan ay dhalin doonto, iyadoo Masar iyo Israa'iil ay leeyihiin heshiis nabadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed oo la gaaray tan iyo sanadkii 1979-kii. Kanaalka 14aad ayaa ku baaqaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel inay arrintan wax ka qabato, islamarkaana ay dalbato waxa ay ku tilmaamtay qaladkan in la saxo. Sidaani oo kale marar badan ayay ku dhacdaa xitaa wadamada Afrika, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa la doonayaa tallaabooyin inay qaadaan si la mid ah.
Iyo xitaa warbaahinta inay mas-uuliyad iska saarto. Dhinaca kalena, muuqaal rasmi ah oo lagu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ayaa looga hadlay arrin lagu tilmaamay khatar amni oo Turkiga uu ka wado gudaha dalka Suuriya. Muuqaalkan ayaa si weyn loogu dhaliilayaa baraha bulshada mas-uuliyiinta dowladda Turkiga, iyadoo qaar ka mid ah saxafiyiinta iyo falanqeeyaasha ay ku tilmaameen iskuday cadow cusub lagu abuurayo. Muuqaalkan waxaa kasoo muuqanaya afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dhanka warbaahinta caalamiga, isagoo adeegsanaya qariirado iyo sidoo kale isbarbardhig juqraafiyadeed. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay hor istaagta waxa uu ku tilmaamay khatar dhanka amniga, taasoo la xiriirta qorshe ciidamada dalka Turkiga ay doonayeen inay saldhig ay kaga sameystaan saldhigga Abu Aduhur lagu magacaabo. Afhayeenku waxa uu sheegay Turkiga inuu maamulo qiyaastii 5% dhulka Suuriya, halka Israa'iil ay gacanta ay ku hayso qiyaastii 0.1%, gaar ahaan koonfurta dalkaasi Suuriya. Waxauu sheegay Israa'iil inaysan ogolaan doonin Turkiga inuu kusii dhaqaaqo dhanka koonfureed ee dalkaasi. Muuqaalkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli bayaan kale uu kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, si adagna loogu yeeray ama loogu weeraray madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyada oo lagu eedeeyay inuu doonayo inuu ballaariyo gardarrada ka dhanka Israa'iil ee gudaha dalka Suuriya. Labada dhinac maalmahan way is aragsan yihiin, xiisad cusub ayaana ka dhex jirta, inkastoo Maraykanka uu ku dhex jiro. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xilli khudbad uu ka jeedinayay isku soo bax doorasho oo ka dhacay gobolka South Carolina ayaa mar kale waxa uu ku celiyey sababta uu dagaalka Iiraan ugu taageerayo, isagoo sheegay ujeedadiisa inay tahay in la hor istaago Iiraan inay yeelato hubka nucleerka, waana hadal inta badan uu isticmaalaya madaxweyne Trump. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa dhankiisa wuxuu cambaareeyey cadaadiska dhaqaale ee dowladda Maraykanka. Cadaadiskaas ayaa loogu talagalay in lagu qasbo dal madax bannaan inuu bedelo go-aanadiisa iyo siyaasadiisa, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Trumpna waxa uu sheegay in Iiraan aysan heli doonin hub nuclear ah oo si degdeg aysan ugu adeegsan doonin Israa'iil, islamarkaana ay burburinayso guud ahaan Bariga Dhexe Iiraan haddii hubkaasi gacanta ay ku dhigto. Waxaa suuragal ah, buu yidhi, sida uu sheegay, in xitaa ay bartilmaamaysato Maraykanka. Laakiin Trump dhinaca kale waxa uu sheegay in hadda aysan lahayn ciidan badeed, ciidan dhanka cirka ah, raadaaro iyo qalab tiknolojiyadeed oo ku filan waa dowladda Iiraane, sidoo kalena ay lumisay awooddii ay kusoo saari lahayd qalabkan, halka aan wax yar ka hor idinla wadaagay in Iiraan ay laba jibaartay soo saaridda dhanka hubka. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale mar kale waxa uu sheegay in Marinka Hormuz uu arko dhul Maraykanka, isagoo intaa ku daray in Maraykanka uu dhammaynayo dhammaan howlgallada dhanka cirka. Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa sheegay in dalkiisu wadahadalada ku galay meel awood leh, islamarkaana Iiraan ay difaaci doonto xuquuqda shacabka ee dalkaasi inta lagu guda jiro wadaxaajoodyada nucleerka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa dhankiisa sheegay in dhammaan tallaabooyinkaasi cunaqabataynta dhaqaale loogu rogaya Iiraan in ugu dambeyntii ay fashilmi doonaan, sidoo kalena sidii kuwii ka horreeyay gabi ahaan ay ka hortagi doonaan. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in telefoonka uu kula hadlay Cabaas Caraaqji dhigiisa dalka Cumaan, labada dhinacna ay ka wada hadleen xaaladda suuragalka ah sidii wadahadalada dib loogu soo laaban lahaa, xiisadana loo gabagabayn lahaa. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladda Shiinaha ayaa lagu waramayaa inay wado horumarinta nidaam difaac oo dhanka cirka ah, kaas oo lakabyo badan leh, kaas oo qeyb ay ka yihiin gantaallo yaryar oo gebi ahaanba askartu ay garbaha ku qaadan karayaan. Ujeedku ma ahan in gantaaladani yar ay bedelaan nidaamyada waaweyn ee difaaca dhanka cirka, balse waa in lagu daro raadaaro, dareemayaal iyo gantaallo kale si loo sameeyo shabakad difaac oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee raadaarka ka dhuuman karaya ay kaga hortagaan si fudud. Arrinta muhiimka waxay tahay in diyaaradaha dagaalka sida F-35 iyo F-22 in loo sameeyey in ay aad u yareeyaan fursadda raadaarka uu ku ogaan karayo. Laakiin haddii raadaarka ay ka dhuuman karayaan, micnuhu ma ahan in diyaaraddaasi gebi ahaan aan la arki karaynin. Motoorka ayaa soo saara kulayl, waxaana jira gantaal isticmaala raadinta kulaylkaasi, sidaasi daraaddeedna lagu bartilmaamaysan karaya diyaaradahaasi dagaalka. Waana hubka la sheegay inay Iiraan ay adeegsatay kadib markii ay soo riday qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka intii lagu guda jiray dagaalkii ugu dambeeyey. Shiinaha hadda wuxuu diiradda saarayaa fikradda ah in diyaaradaha dagaalka ee raadaarka ka dhuuman karaya lagu wajaho dhowr lakab oo khatar badan: raadaaro iyo gantaallo waaweyn oo meel fog laga hago, nidaamyo difaac oo dhexdhexaad ah iyo ugu dambeyntii gantaalada yaryar ee ay ciidamada garabka ka ridi karayaan, waana gantaalada nooca MANPADS loo yaqaano. Wararka qaarna waxay sheegayaan dowladda Iiraan inay mar horeba gacanta ay ku dhigtay gantaalada noocaani ah ee Shiinaha uu farsameeyo. Warar kalena waxay sheegayaan in Shiinaha hadda uu doonayo in gantaaladaasi uu sii farsameeyo oo wax lagu kordhiyo.
Sabab la xiriirta in waxtarkooda durbaba lagu arkay dagaalkii ugu dambeeyey. Ma jirta ilaa iminka macluumaad kale oo dhanka Shiinaha ka soo baxay. Haddii Shiinaha horumarintani uu sii wado, tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanka diyaaradihiisa dagaalka markani loo soo dhigtay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa Jimcaha waxay shaaci ka qaaday in Turkiga ciidanka booliiska dunida ee Interpol ay ka dalbadeen inay soo saaraan amar caalami ah oo weliba qadka cas ah oo lagu baadigoobayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyadoo ay socoto dacwad la xiriirta weerar lagu qaaday xubno ka tirsan maraakiib kala duwan oo gargaar bini-aadanimo u sida gudaha magaalada Gaza. Netanyahu horay maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa go-aan ka soo saartay, laakiin xubnihii go-aanka soo saaray isla iyaga ayaaba cunuqabateyn lagu soo rogay oo hadda la doonayaa in la ciqaabo. Wasiirka cadaaladda ee dowladda Turkiga ayaa qoraal ku daabacay bartiisa Twitterka, waxaana uu sheegay in maxkamadda dembiyada culus ee 11aad ee magaalada Istanbul ay weli ay wado dacwad ka dhana 35 eedeysane, kuwaas oo ay ku jiraan Netanyahu iyo xubno kale. Dacwadda ayaa la xiriirta dhacdooyin la sheegay inay ka dhaceen biyaha caalamiga. Wasiirka waxa uu sheegay 14kii Juulaay maxkamadda inay soo saartay amaro lagu soo xirayo Netanyahu iyo xubno kale, kadib markii lagu soo oogay eedeymo ay ka mid yihiin xasuuq. Arrintaasi awgeedna wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ka codsatay inay Interpol u gudbiso codsiga ah in labada eedeysano laga soo saaro warqad, islamarkaana la caddeeyo in lasoo qabanayo. Dukumentiga arrintan la xiriira waxaa loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. Turkiga hadda waxaad moodaa inuu dacwadan uu kusoo beegay saacaduhun kadib markii ay isku qabteen Israel gudaha dalka Syria, duqeymana Israa'iil ay ka fulisay saldhigga la sheegay Turkiga inuu doonayo inuu ka samaysto waqooyiga Syria. Wasaaradda cadaaladda ee dalka Turkiga ayaa amarka maanta ee soo saartay sidoo kale waxa uu dhigayaa in lasoo xilay ra-iisul wasaare Netanyahu, iyadoo laga dalbanayo ciidanka booliiska ee Interpol in dhankooda ay soo saaraan amarka lagu raadinayo Netanyahu, sabab la xiriirta go-aankii uu ku bixiyey horaantii sanadkan ee lagu weeraray doonihii kooxo u ololeysa arrimaha Gaza ay saarnaayeen oo ku wajahnayd gudaha magaalada Gaza. Arrimo badan ayaa Netanyahu loo haystaa oo xasuuq iyo qaybo kale ay ka mid ahaayeen, laakiin wax walba oo kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah.